Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada salaamaya kheyrta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkeennan waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, muuqaalkeenii hore iyo part two-gii weeye aan kaga hadlaynay applicationka loo yaqaano Zoom. Applicationka Zoom waxaan kasoo hadlay sida loo soo buuxbuuxiyo iyo sida yani la isaga soo diiwaangeliyo iyo maaragtay sida qeybtii hore ayaan soo qaadanay. Qeybtan waxaan kaga hadlanaa sida u sameyn lahayd, yani u sameyn lahayd new meeting, yani sida adigu u noqon lahayd qof macalin oo kale ah, kadibna sameeya shir sameeya ama barkulan la isugu yimaado, lagu wada sheekaysto. Marka waa soo furayna appkeena, soo furayna, halkii baan kasii ambaqaadi doonaa, insha Allah. Marka dashboardkeenan marinay ama halkanan marinay. Marka qaybtan ayaan maanta ka hadlanaa, qaybtan ay ku qoran tahay new meeting. Markaas new meeting waxa weye qofku inuu sameeyo, qofkii macalinka ahaa siduu u sameyn lahaa. Wuxuu taabanaya halkay ku qoran tahay new meeting, kadib qaabkan ayaa kugu soo baxaysa. Marka inuu videoga kuu furnaado haddaad doontid waa furan kartaa, haddaad doontid waa iska xidhi kartaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhaho personal meeting ID, adiga ID kuu gaara oo marku doono kuu sameynaya, marka doonto iska xidhi kartid. Marka mar walba haddaad doonaysa inuu kuu sameeyo ID cusub, waxaa halkana taabanaysa, furanaysa. Marka waxaad dhahaysaa saad u bilowday start meeting ayaad dhahaysaa. Start meeting markaad dhahdid, wuu inoo soo furmayaa ama qaabkan ayuu noogu soo furmayaa meeting. Kadib markuu qaabkan inoogu soo furmo, waxaan sameyneynaa qaybtan hoose saraan taabanay Zoom ku qoran tahay. Kadib waxaa inoo soo baxaya magaceenii iyo personal meetingkeenii ayaa inoo soo baxaya. Qaybta hoose waxaa ku yaala ID-gii meetingka iyo magacii ayaa ku yaala sameeyaha ama abuuraha meetingka. Qaybta kale waxaa ku yaala ID meetingkii, invite-kii iyo sidaad ula wadaagi lahayd dadkii. Halkan waxaa ku yaala codkii oo markaad doontaa iska xidhi kartid oo mute iska saari kartid. Qaybtana waxaa ku yaala recordingkii oo marna aad furi, maxaan ujeedaa, videogii oo marna aad furi kartid oo video ahaan usoo muuqan kartid, marna aad iska xidhi kartid, mute iska saari kartid. Qaybtan ay share ku qoran tahay waa qaabka usoo share garan lahayd waxa, masawir baa soo share garanay, ma document baa soo share garanay, qaabka usoo share garan lahayd weeye. Yacni qaabkii loola socon lahaa waxa weeye halkana qaabka usoo share garan lahayd ayaa halkana ku jira. Oo markaa qaybtaas waa qaybtiisa usoo share garan lahayd. Qaybtan saddexaad ee xaggan xigta ee ku qortay participant waa dadkii kasoo qaybgalayaashii weeye. Marka qaybgalayaashii halkan aad ka arkaysaa dadka marba inta ku jirta. Haddana anigunbaa ku jira oo yacni anigunbaa ku jira oo waayo cid maan invite gareen ama cid lama wadaagin. Marka haddaad doonaysa inaad cid la wadaagto oo cid kusoo casuntid, waa invite ayaa taabanaysa. Kadib waxaad ugu diri kartaa meel kasta aad doonaysid, sida Messenger, sida message caadiga, sida email, sida inaad copy tiraahdid linkiga, kadibna aad WhatsApp iyo meel kasta aad ugu dirtid. Saasay kaga soo qaybgeli karaan. Dhammaanba qeybaha ugu muhiimsan qeybtaas waa halkaas. Qeybtan ay more ku qoran tahay waxaa ku jira waxa loo yaqaano chatka ayaa ugu muhiimsan oo ku jira. Chatku wuxuu kaa caawinayaa inay su-aalkaasi weydiin karaan oo halka ay su-aal kugu soo qori karaan. Sidoo kale aad su-aal ugu qori kartid, sidoo kale assignment aad oran kartid, waqtiga intaa alle kaga shaqeeya. Marka muhiimaddu waa intaas. Marka insha Allah intaas ugu muhiimsan oo halkaa ku jira oo chatka intaas ku jira. Marka qaybtaas ugu intaas ugu muhiimsan. Marka haddaba waxaa timi qaabkaad uga bixi lahayd. Qaabkaad uga bixi lahayd waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay end ay ku qoran tahay ama dhamme ay ku qoran tahay. Marka laba option ayaa insha Allah kuu soo bixi doona: inaad gebi ahaanba ka wada baxdid iyo inaad leave chat tidhaahdid oo adigu keligaa ka baxdid. Marka inaad dhammaantiiba ka baxdid ayaa ugu muhiimsan oo yacni marba taad jecesha wey. Tan waa ikhtiyaarkaaga ama taad jeceshahay marba weeye, oo saad uga bixi dadka kaga wada tagtid, inaad keligaa baxdid, waa ikhtiyaarkaaga. Ama dib ayuu noqonayaa oo halkii aan kasoo bilownay ayuu tegaya. Marka insha Allah intaasa jeclaystay maanta idinla wadaago. Muuqaalka sii dheeraanaya hadda sii wado saddexdan option inoo hadhay ama qeybaha inoo hadhayna waxaan ka dhigi doonaa muuqaalkeena saddexaad. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodkaaga iyo dhammaan sida muuqaalada noola socotaan. Fadlan like saar muuqaalka si dad badan u gaadho. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.